مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaan gelaynaa darsigeennii 28aad ee fasiraadii qasiidatulburda ayaan ku jirnaa weli. Beyd kasta marka la macneeyo cilmigaas tirada badan baa ka buuxa. Weliba hadda waa soo gaagaabinaynaa kutubaha waxay beyd walba ka sharxayaan haddaad aragto iyo inta xadiid iyo inta qisoo laga bixinayo aad baad ula yaabaysaa weeyaan. Waa kitaab aan caadiyan kitaabkan inaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrimahaas oo dhan looga soo hadlay sala allahu calayhi wasalam, gacantiisu inta caafimaad iyo ilaahay barwaaqa uu ku siiyey. Wa axyat asanata ashahbaa'i dacwatuhu, nabiga dacwadiisa haddana laga hadlaya. Wa axyad way noolaysay, aawa faacilkii? Wa axyat isanatu, faacilka maxaa loo hoos dhigay? Iltiqaau saakiniin daraaddiis. Dacwatuhudaas dambe ayaa faacilkii ah. Wa axyad way noolaysay dacwatuhu, nabiga ilaah baryidiisu, assanata abaartii, sanadii abaartay ahayd, ashahbaa ee caddeed, sano abaara oo inta geed walba cagaar male moogta. Dhulka markay abaartu ka badato lama fiiri karo, indhaha dhan kulaylku noqonaya, geed walba iska caddaana moogta. Sanadii abaarta ahayd oo caddaatay oo caddeedu ku yidhi, oo abaarta la caddeed ayaa dacwada nabiga, ilaah bariga nabiga oo rabbi ku nooleeyey calayhi salaatu wasalaam. Roob baa yimida looga jeedaa, roobkiiya dhulkii noolayna sooma, roob iyo barwaaqa yimid. Marka dacwadii nabi Maxamed buu ilaahay ku nooleeyey sanadii abaarta ahayd, saas way macnaheedu. Xadiidkeedana ogaa doonaa, Bukhaari iyo Muslim bay ku yaaliin. Xataa xakad, ilaa sanadaasi ay ka shabahdo, guratan xagga iftiinka iyo caddaanta, fil acsuri zabanadii ilaa ay ka shabahdo zabanadii adduhumi ee madmadoobaa. Waa jamcu adhamin, adduhumi ee madmadoobaa. Maxaa ilaahay ku nooleeyey? Dacwadii nabigu ilaahay ku soo nooleeyey bicaaridin daruur, yacni waxa weeyaan bicaaridin buu leeyaha weeye ay ku shabahdo. Bicaaridintan xakanta ku tacalluji. Bicaaridin daruur bay ku shabahday, daruurtaad caaridkaasoo jeeda deeqay. Ow khilta xad, ow khilta ilaa an khilta, ilaa aad ka malayso albidaaxa togagii, bihaa fiihaa togaga dhexdeeda inay ku ahaadeen saybun, waxa weeyaan butaac biyood oo min alyami badda xaggeeda ka ahaaday, ow saylan ama macnaha waxa weeye daad oo min alcarimi ka ahaaday, biyo xireenka xaggiisa ka ahaaday weeyaan, biyo xireenka xaggiisa ka ahaaday. Labadan bayd way isla socdaan macnahooda, saasaan isku raacsiina fasiraadooda. Wa axyad way noolaysay dacwatuhu, nabiga ilaah barigiisu, asanata sanadiibay noolaysay, sanadii ashahbaa'a caddeed, xataa xakad ilaa ay ka shabahdo guratan xagga iftiinka fil acsuri zamanyaalkii adduhumi madmadoobaa. Bicaaridin caad daruur bayna macnaha ay ku shabahday, daruurtaasoo jaada deeqay. Ow khilta ilaa an khilta, ilaa aad ka malayso albidaaxa togagii, bihaa dhexdooda inay ku sugnaadeen saybun. Soo meesha idiin godi maayo, sayban miyuu leeyahay? Sidaa fiican waa in la godo weeyaan. Inta kale nusqooyinka dhan waa godayaan. Macnaha markii la yidhi naxwo ahaana mubtadihii khabari jumlada isku noqonaysaa. Ilaa khilta waxa weeye labadeedii macnaha waxa weeye mafcuul way qaadatay. Ow khilta ilaa aad ka malayso albidaaxa togagii bihaa inuu ku sugnaaday sayban, waxa weeyaan yacni sayban, saybun butaac biyood kaasoo min biyo soo macnaha waxa weeye dureersaday oo min alyami badda ka yimid, ow saylan ama waxa weeyaan daad oo min alcarimi webigii xag waadigii ama toggii xaggiisa ka yimid, ama min alcarimi biyo xidhaanka xaggiisa ka yimid weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii abaar baa dhacday, sida axaadiista nabigu ay qorayso sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari iyo Muslim baa qoraya, Anas binu Maalik baa warinaya, waa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumco isagoo nabigu khudbo akhrinaya ayaa nin masjidka soo galay.
Markaasuu ninkii nabiga hortiisa istaagay, waa hadla ninkii, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu wanqadacat isubulu fadcu llaaha yuqiisunaa. Saasaa ka mid ah axaadiista. Waadiyaalkii way go'een, waddo la mara male, abaar bay la go'e waddada moogta. Markii barwaaqo ay tahay meel walba iyo meel walba manaa la degan yahe, abaar baa waddooyinkii la go'een, xoolihii way halaagsameen. Nabiga Ilaahu, Ilaahay noo bari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacmuhu kor u qaadaa layidhi. Markaasuu yidhi: allaahuma aqifnaa, allaahuma aqifnaa, allaahuma aqifnaa. Saddex maruu ku celiyaa layidhi. Samada marka nabigu Ilaahay baryayey caad ma lahayn. Rasuulka markuu baryaha bilaabayey samada dhan wax caada laguma arkin. Wamaa naraa fi saxaabi fi samaa'i min saxaabin walaa qazacatin, cad yaroo xataa daruur ka mida kama muuqan baa la yidhi. Magaalada Madiino dhabarkeeda daruur ka soo baxda, daruurtiibaa roob di'isay ilaa la gaaro hal usbuuc aa roobkaa socday baa layidhi, jumcadaas ilaa jumcadeedii kaleeto laga gaaro, sida xadiidku qoraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii marka waa yaabeen, roob hal usbuuc socda xoolihiisa ku baabi'i maayaan. Jumcadii dambe haddana nabigii loo yimid oo ninkii hadda baabka ka soo istaagay baa layidhi: rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaalu wanqadacat isubul, waa sidii oo kaleeto, xoolihii way baabeen. Shala maxay la baabeen? Abaar. Maantana roobay la baabeen. Waddooyinkii way go'een. Shala maxay la go'een? Abaar. Maantana biyaa lala mari waayey. Bal fiiri, bini aadamku waa daciif mogta. Barwaaqada haddii laga badiyana ma awoodo, abaartu hadday ka badatana ma awoodo. Mar kastaba waxaa la yidhaha waa sina kuma roon ay culammadu dhihi jireen. Bini aadamku dhinacna kuma fiicnaa sidiisaba horta la yidhahdaa. Caafimaad kuma fiicna oo hadda ka shukrin maayo, abaar iyo waxa weye dhib kuma fiicna oo ku sabri maayo, masaa'ib kuma fiicna oo uma dul qaadan karo, barwaaqana kuma fiicna oo aragto kibirku bilaabayo markuu barwaaqo helo. Dhinacna kuma roonaa la yidhaha bini aadamku. Saasaan iska nahay moogta. Nabigii waa calayhi salaatu wasalaam dhib baa loo sheegtay, dhibkaasaan haysta, roobkee naga bataa la yidhi. Fadcu llaaha yumsikuhaa canna, roobkan bal in Ilaah naga joojiyo, Ilaahay noo bari. Shalay awal Ilaahay noo diiyey ahayd. Nabigu ma dhihin shalay adinkaa baahnaa, maanta maxaad u hadlaysiine. Ilaah nabigu raxiim buu ahaa mogta calayhi salaatu wasalaam. Ilaah u baryey. Baryaha nabiga waxaa ka mid ahaa maalinkaas: allaahuma xawaalaynaa walaa calayna, Ilaahuw gaararkeenna ku di'i, dusheennana ka wareeji. Gacantuu nabigu saa ugu taagaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka roobkii intii ku aadaneed magaaladii oo dhan iyo maalihii dhibka laga tabanayey hal maruu iska wareeji, roobkii waa iska wareejiye weeyaan. Roobkaasaa laga sheekaynaa. Soo ma aragtin qisada xadiidkaasu ka hadlaa meesha? Kitaabka qofka macnihiisa aqoon wuxuu u maleeyaa wax aan meesha cilmiba ku fadhin buu u maleeyaa, laakiin beyd walba fiiri qisada iyo siirada iyo xikmadda ku jirta iyo cilmiga ka buuxa. Fiiri, xikmad baa ka buuxda, soo ma ah? Nabiga Ilaah barigiisii maalinkaa jumcada Ilaahay ou asxaabta u bariyey waxay noolaysay asanata shahbaa. Fiiri, asanata shahbaa, sanada waxaa la yidhaahdaa sanada abaarta, sanad loo isticmaala. Sanadii shahbaana waxaa looga jeedaa waa sanadii caddeed oo abaartu geedaha caddayday, saasaa looga jeedaa. Qaliilatulmadar allatii laysa fiiha nabaat, geedihii baa caddaaday, wax nabaada ilaa ma lahani. Marka sanadii caddeed baa waxay gaartay xataa xakad guratan fi lacsuri duhumi, xataa xakad ay shabahad, ilaa ay ka shabahdo guratan. Qurada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa alqura, waxaa la yidhaahdaa waa bayaadun fii wajhi lfaras, caddaanta wejiga faras ku taalla la dhihi jiray. Marka shay walba waxa ugu wanaagsan ilaa halkaa bariirta ah waa meesha ugu qurxo neefka moogta. Sanadan sanadyaalka kaleeto oo madmadow maxaa horta looga jeedaa? Fil acsuri duhum maxaa looga jeedaa? Sanadyaalka madow waa sanadyaalka barwaaqada ah. Sanadka barwaaqada waa madow yahay, macnaheedu waxa weeye sanadka markii barwaaqo uu yahay geeduhu inta wada caleen yeeshaan aad kor markaad uga jeedo wax madow oo ogyahay moogta. Marka sanadkaanu muxuu noqday? Sanad bar oo kale ah, sida faraska bariirtiisu ay u muuqato oo midab kale ay uga muuqato. Sanadii Nabi Moxamed Ilaahay bariyey calayhi salaatu wasalaam sanadyada barwaaqada ah bar cad oo ka dhex muuqatay noqotay, saasaa looga jeedaa macnaha. Markii laysku nisbeeyo sanadyaalka barwaaqooyinka iyo sanadii nabigu Ilaahay baryo barwaaqowda hadda aan ka sheekaynaynay, tanaa wixii oo dhan ka sara martay oo meel cad oo kale camal, haddii shay cad halkaa ku yaal inta kale ay madowdahay soo muuqan mayso, saasay uga dhex muuqanaysa weeyaan. Marka sanadaani Waxay shabbahdaabaa lagu yidhi caddaanta sanadyada kale markii dhexdooda loo fiiriyo, yacnii quratan caddaan bay shabbahdaa weeyaan. Waxayna ku shabbahdaa caadka Ilaahay soo dejiyey bicaaridin jaada. Waxaa lagu yidhi caad oo deeqay. Marka caarid marka la yidhaahdo, caarid bis loogama harin. Caarid waxaa jira cadaab wada, sida kii qowmu Caad oo kaleeto lagu halaajiyey, oo waxa weeye falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdirunaa, waa kuwii dhahaya moogta. Markaasuu Ilahay wuxuu u yidhi bal huwa ma stacjaltum bihi buu yidhi. Iska dhaaf inuu yahay roob caadkaanu mid roob idiin wadee, wixii aad sugaydeen cadaabtii la sugooyey waaye baa la yidhi. Dabayl iyo halaag baana la socota oo kulligeed ummadda baabi'inaysa, tudamiru kulla shayin, wati ayaddu gadaalkasii dhahaysa weeyaan, wax walba baabi'inaysa. Marka caadkaasu cadaab buu wadi kaas, laakiin midkaan nabigu ku duceeyey muxuu wadaa? Bicaaridin maxaa lagu xijiyey? Jaada, kanu barwaaqo wadaa weeyaan. Bicaaridin daruur, daruurtaasoo jaada deeqday, roob iyo khayr ummadda ku deeqday weeyaan. Ow khilta, owdaana marka naxwada la joogo ow bimacnaa ilaa iyo bimacnaa ilaasoo laguma dhihi jirin, waa bimacnaa ilaa midii la dhihi jira weeyaan. Ow khilta ilaa an khilta, ilaa aad ka malayso albidaaxa togagii bihaa dhexdooda inay ku sugnaadeen saybun, waxa weeyaan dureer iyo daad biyo soo rogmanaya oo min alyami badda ka soo rogmanaya. Togaga waxaad u malaysaa biyaha maraya bad inay ka yimideen. Ow saylun ama ow saylan, siduu hadda u shaqlayo, daad oo min alcarimi ka yimid, waxa weeyaan biyo xireen weeyaan. Yacnii qoladii hadda la halaajiyey oo qowmu Saba, fa arsalnaa calayhim sayla alcarim looga sheekeeyey, qoladaas macnaha waxa weeyaan biyihii lagu halaajiyey oo carimka waxaa la yidhaahdaa waa biyaha asalkooda waxa weeyaan carim. Carimku wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa buu yidhi waa biyaha waxa weeye halkaasoo kaleeto ka yimaado weeyaan. Qoladaas biyo lagu halaajiyey asalkoodii ahaayeen carimku, qoladaas lagu halaajiyey saylulcarim waa kana. Waadi horta magaciis waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaha kullu saylin laa yudaaqu, ereygaana raba weeyaan tacbiirkan laga cabira, waa daad walba oo aan la celi karin weeyaan, daad aan la celi karin biyo xireenka ka yimid halkaas oo kaleeto. Dacnii wa wasfii aayaatin lahu daharad. Dacniidan waxaa ka bilaabanaya qayb kale oo qaybtii lixaad baa ka bilaabanaya. Qaybtan wuxuu uga hadlayaa fii sharafi alqur'aan wa madxi, qur-aanka ammaantiis ayaa qaybtan oo dhan uga hadlaya burdaha, qaybtan qur-aanka looga hadlaya. Wuxuu yidhi Imaamu Lbuusuri: dacnii iga tag, wa wasfiya tilmaantaydana ka tag, aayaatin aayado aan tilmaamayo, aayadahaasoo lahu nabiga u sugnaatay, aayadahaasoo daharad muuqatay, duhuura naarilqira martisoorka dabkiisa muuqashadiisa oo kale, leylan habeenkii ou muuqdo, calaa calamin buur korkeedna oo ka muuqdo. Aayadaha qur'aanka ayaan rabaa inaan waxa weeye kuu sheego qiimaha ay leeyihiin qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wadacni markuu leeyahay wuxuu ka soo qaaday qof dhahaya war qur-aankan iyo ammaantan iyo waxaanad wadda jooji, markaasuu isa kaydaa buu leeyahy, idhaaf. Waxaan rabaa inaan kaaga kuu tilmaamo oon kuu sifeeyo aayaadka Ilaahay. Aayaadka Ilaahay qiimahooda iyo nuurkoodu siduu u muuqanayo baan ka sheekaynayaa. Siduu u muuqanayana waxay shabbahdaa duhuura naarilqiraa leylan calaa calamin. Dadka Carabta qayba waxaa la yidhi Carabta waxaa dabiici u ahayd habeenkii meel buura oo sare uu ninku rabaa inuu ninka deeqsiga dab buu shidaya buur meel ah. Wuxuu rabaa qof walba oo marti ah inuu dabkaa soo raaco oo martidu halka ay timaado oo sida cunto loo siiyo. Waa dadka deeqsigaasa samay jiray. Marka dabkaasoo wax muuqanayo la qari karin ma ahan. Dabka loogu talagalay ninka martiga oo habeenkii buurta laga dul shido miyaa la qarin karaa? Aayadaha qur-aanka oo sidaasoo kale qiimahooda u muuqanayaan baan kuu sifaynayaa, idaa buu ku leeyahy. Dacnii iga tag, wa wasfii tilmaamidaydana ii dhaaf, aayaatin aayado aan tilmaamayo, aayadahaasoo lahu nabiyullaahi Moxamed u sugnaaday oo Ilaahay uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, aayadahaasoo daharad muuqatay duhuura. Aayaadkan waxaa kaloo dhihi karaa aayaatin Mucjizaadna waa la dhihi karaa, mucjizooyinka. Mucjizaadkiina maxaa ka mid a? Qur-aankiibaa ka mid a. Qur-aanku muxuu yahay? Waa akbaru mucjiza, waa mucjiza mustamira oo weligeed daa'imaysa weeyaan. Nabiga midii la siiye wey calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaasoo lahu nabiga u sugnaaday, aayaadkaasoo daharad muuqatay, duhuura naarilqiraa, martiqaadka dabkiisa siduu u muuqdo oo kale, leylan habeenkii, calaa calamin, buurta dusheeda uga muuqdo. Faduru yasdaadu xusnan wahwa muntadim. Beydkani waa jawaab. Muxuu jawaab u yahay? Haddii aayaadka iyo mucjizaadku ay iska muuqdaan oo wax la qari karaa aysanba ahayn, adigu maxaad u tilmaamaysaa wanaaggooda? Marka waaba iska muuqdaane, saasaa la dhihi karaa mogta. Mar haddii sidaa lagu yidhaahdo, wuu ka jawaabay. Jawharta markii la tixo waa qurxoonta, soo ma aha? Haddaan la tixin oo tixda laga dhaafo, nuqsaan miyaa ku dhacaysa? Ku dhici mayso, sideed bay u fiicanta. Qur-aankii Ilaahay iyo mucjizaadkii haddii laga sheekeeyo, fadli baa usii kordhaya iyo qiimahoodii baa sii muuqanaya. Haddaan la sheekayn oo aan laga hadlinna, nuqsaan ku dhici mayso. Oo qur-aanku mar walba waa qur-aankiisii. Haddii la waayo hal qof oo wanaagiis tilmaamaysa, qiimihiisa hoos u dhici maayo. Haddii qiimihiisa la sheegana, yasdaadu, qiimihiisii dadkii oo iyo waxa weyse waa sii badanaya weye, dhexdoodu ku badanaya ummadii. Sida jawhartan oo kale waa u fiirso marka. Faduru, jawhartu, yasdaadu wuxuu siyaadsadaa, xusnan min xusnin, wanaag, walxaal huwa jawharku muntadimun ou taxan yahay. Jawhartu markay taxan tahay, wanaag baa u bata. Walaysa mana ahaanin yanqusu inuu nuqsaamayo jawharku qadran xagga sharafta hayra muntadim, xaaluu yahay mid tixan hayrkii. Hadduusan tixnayna, sharaftiisa hoos u dhici maydo. Hadduu tixan yahana, qiimihiisu kor u badanaya. Qur-aankuna waa sidaasoo kaleeto, oo haddii qur-aanka laga sheekeeyo, qiimihiisu kor buu usii badanayaa, qiimihiisu kor buu usii badanayaa. Haddaan laga sheekeyna, qiimihiisu dhici maayo. Faduru yasdaadu xusnan, faduru jawhartii yasdaadu wuu siyaasadaa, xusnan wanaag buu siyaasadaa, walxaal huwa asagu muntadimun ou tixan yahay. Walaysa mana ahaanin yanqusu inuu nuqsaamayo qadran min qadrin. Waa atamyiis almuxawal can ilfaacil kii la dhihi jira xagga naxwada, waa tamyiis, ogaada. Walaysa mana ahaanin yanqusu inuu nuqsaamayo jawhartu qadran min qadrin xagga sharafta hayra muntadimin, mid tixan kayrkii xaal ou yahay. Famaa tadaawulu, tan afar tafsiir bay leedahay beydkaas kale ah, laakiin qaar ka midan mari doonaaye. Darsigeenii 28aad intaasaan kusoo koobayna. Ilahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.